All protocols observed. Assalamu alaikum. Habari zenyu? I think I will speak in both Somali, English, or Swahili, whichever is applicable. My name is Ibrahim Haji Kulow. I'm the Assistant County Commissioner 1, Dadaab Sub-County, doubling up as the DCC Dadaab at the moment because my DCC is on leave. It's my pleasure to attend this function today, to officiate, representing the Office of the President. I am sure we have other dignitaries, the DRS, the UN, all others. Mine is just to appreciate the attendees, those who arranged the functions, our refugees, the local community, all the participants. I welcome you all. Being the area Assistant County Commissioner, I think we host all of you. I'm sure DRS is the custodian of everything, but we partner up with all of them. Mine is just to welcome everybody. The other thing is, today is a refugee day, World Refugee Day. I may not major much in the refugee affairs, but now that I've got an opportunity to address the major crowd like this, I think it's wise I also put one, two things that affects all of us. That concerns security. Our security is core. Every country enjoys peace because of the security they enjoy from the community that lives there. We are harboring a lot of refugees and from different countries. Right now, there's an international menace, the terrorist thing. Having new arrivals at the moment, many of them coming from different places of this world. My humble plea will be, let's maintain peace. Our security is paramount. Very few instances here and there, we have encountered people who are infiltrating and wanting to jeopardize our security. Let me urge all of you, and the few who have the intention of messing up around, the government is up. We've upped our game. We'll get you where you are. So my humble plea will be, please stay where you are and don't mess us up. I know there are instances here and there that were in our roads, the IEDs put. Few of these unwanted people, they have tried to mess us up here and there. But I'm sure with our strong security team, we'll overcome all. The other thing is, we need harmony between the local community and the refugees. I am sure you guys are aware there is the Refugee Act 2021. The implementation of that act will come very soon. And with the implementation of that act, the refugees now will start integrating with the host community and the local community. I think that is a thumbs up for the refugees. Can I ask the refugees to give yourself a clap? Because once that act is implemented, there will no longer be a refugee camps, but there will be settlements. You will integrate with the local, you will do your businesses. There is no barriers moving here and there. So I think our government has tried its best to give you that act, to give you the freedom to do your businesses. So I think let me do a recap of it in Somali.
Although I shut up somewhat, but let me try. Soomaali weynta, salaamu calaykum. Xoogoo afna waan garmaajiyaa, garam garam baan nahay, ba laakiin xoogoo waan af Soomaali isku dayo. Waxyaalo qaar aan af English ku dheh waxay ahayd amniga, amnigeena inaan fiirinno waan ku qasbannahay. Dad baa noo imaaday, weli dad baa soo socda. Intaa Soomaali iyo waddamaha dad kala imaadeen aa wada jooga, amnigeennana ma fiicna. Marka waxaan taxgelinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba inaan amni aan fiirsanno. Ileen meeshii aad ka soo tagteen, hataa waddamihii aad ka soo tagteen, waxaad ugu soo cararteen amni la'aan, soo ma aheno? Soo marka waxaan ku qasbannahay inaan amni ku dadaalno meesha aan joognaba. Qasab maaha inaad noqoto nin askari ah, qasab maaha inaad noqoto nin dowlad ka shaqeeyo. Waxaa laga bilaabaa meesha aad joogto. Haddaad aragto qof amni qasaayo, xil baa ku saaran, mas'uul baa ku saaran inaad istaajiso mise inaad report keento, waad ku qasban tahay, ogow. Diintiina saas ay qabtaa. Ani haddaan mitilaayo xafiiska madaxweyne, waxaan ku qasbannahay inaan amni meeshii aan joogo inaan amnigeeda ayaan xil qaado. Haddaan wax ka qaban waayo, maxaa lii keenay marka? Dee shaqadeed maxaa waayba? Soo marka Soomaali weynta waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, meesha aad joogtaanba inaan amnigeenna fiirsanno. Maantana waa World Refugee Day. Mar dhow taariikh 8 bisha soo socoto waa Refugee Act waxa la dhahaayo ayaa implementation la samayn doonaa. Waxaanayto xerooyinkii waxaa la dhahaa waad ka bixi doontaan. Movementkiina yacni free ay noqon doontaa. Dowladdu waxay ku khasban tahay inaad yacni dadkan kala deegaanka ah wada yacni aad ganacsi wada samaysataan, aad isguursataan, aad wada joogtaan. Waa actigaas ay ku jirtaa. Soo marka laydinkuma cadaadinayo hadda kadib inteed u socotaa, maxaad samaysaa, waxaa laydinkuma qabsanayo. Soo marka xoogahoo sacab inaad siisaan dowlad, soo ma heno? Haye, sacab ha la siiyo. Shukran.
Thank you.